Fadhi ku-dirir waa dagaal aan dhiig ku daadan ama dood u dhexaysa laba qof iyo wixii ka badan. Dadka ayaa ku fadhi dirira hadba xaaladda markaasi jirta, sida siyaasadda iyo isboortiga. Dadka iskugu yimaada meelaha fadhi ku-dirirka waxaa la sheegaa in aysan haysan wax shaqo ah oo ay ku mashquuliyaan naftooda, taasi ayaana sabab looga dhigaa fadhi ku-dirirkaas. Muddooyinkii dambe waxaa sii yaraanayay meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha lagu iibiyo shaaha oo lagu fadhi diriro. Sii yaraashaha fadhi ku-dirirka dadka qaar waxa ay sabab uga dhigaan cabsida magaalada iyo dadka oo sii guuraya.
Oo dadkii inta badan hadda waxaa la yidhaahdaa, war meelaha ka kala taga, ha fadhiisanina ee ka kala tago oo magaaladiina kala gala baa dadku hadda is yidhaahdaa. Cabsi horta way jirtaa darteed oo aan loo fadhiisan inta badan, la isu imaanin meelaha la isu imaanayo. Waxaa kale oo jirta aan isleeyahay, awal dadku rajo badan bay qabeen inay magaalada soo hagaagayso, ganacsigeeda iyo shaqooyinka iyo waxay soo hagaagayaan gobollada iyo dibadaha iyo intaa dadku waa ka imaanaya oo caasimadda waa lagu soo shumaayey. Rajadaas inay soo ururto oo yaraatay waa u malaynaya iyadan oo dad badani laabteen.
Xasan Cali Ciise oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qabaa in dhaqaale la'aan ay sabab u tahay yaraanshaha fadhi ku-dirirka.
Waxaan dhihi karnaa midda kale waxaa jirto dhaqaale la'aan, qofkii oo shaaha aan cabi karin. Yaa meeshaan waxaa loogu talagalay meel business oo shaqaawa, qofkii kursi fadhiista waa inuu shaah cabaa. Marka waxaan dhihi karnaa dadka badankood lacag la'aan baa jirto.
Maqaayadan waxay ka mid tahay meelaha ay dadku iskugu yimaadaan subaxii hore. Waxaa yimaada dad aad u falanqeeya siyaasadda iyo xaaladda markaasi jirta. Waqtiyadii hore kuraastan waxay ahaayeen kuwo aad u buuxa, waxaana buux dhaafin jiray dadka inta badan fadhi ku dirira. Haddaba muxuu yahay fadhi ku dirir? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Maxamed Nuur Jimcaale oo dhiga cilmiga bulshada.
Fadhi kudirir marka laga hadlo dhaqanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay ama uu ka turjumayaa ficil u taagan qofka inuu baagamudo yahay oo wax shaqa uusan haynin. Baagamudo qofka marka la yidhahna waxay ku kalifaya in uu meel fadhiisto ama uu doodo ama uu kaftamo.
Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah abwaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa laba qodob u sababeeyey sii yaraanshaha fadhi ku-dirirka.
Fadhi ku-dirirka wuu yaraaday, waxaana u sabab ahaan dhihi karaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye dadkoo ka ilbaxayo muddo dhan maaragtay lagu jiray maaragtay tale muxuu ahaa muranka iyo magaciisigaas iyo waxaas aad loogu ilbaxay oo inta badneed la iska nacay fadhi ku-dirirkii, iyo xagga amniga oo haddeer maaragtay in goob maanta inta la yimaado maanta dhan laga tadhectadheceeyo xoogaa aad looga baqo. Marka waxaan isleeyahay labadaas arrimoodaa u sababa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.